الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay axkaamtii gowraca. Waxaa inoo soo socday wixii laga soo jaray neef nool inuu la mid noqonayo un xayawaan nool wixii laga jaray, baktiga xayawaankaasuna la xugu noqonayo xagga cunidda iyo xagga nijaasada iyo tahaaradaba. Waxaana inoo soo sheegeen wixii xayawaankaa laga soo jaro, xayawaankaasoo dee bini aadmi iyo kalluun iyo ayaxaan ahayn, inuu yahay bakti nijaasna yahay, in la cunaana aanay bannaanayn. Maa yustathnaa min dalika, haddaba kaa waxa laga soo reebayo, ilaa annahu istuthniya, waxa laga soo reebay min xukmi maa dukira, waxaa la soo sheegay xukunkiisa saabiqan hore loo soo sheegay, alaswaafu dhogortii idaha, waalashcaaru dhogortii riyaha, waalawbaaru dhogortii geela, dimna shuruudi taaliya, shuruudan soo socota ayadoo markaas loo eegayo oo ay ku dhex jiraan. Ashardu alawalu waxa weeye an takuuna min xayawaanin ma'kuuli laxmi sharcan. Dhogorta waa inay ka ahaatay oo laga soo jaray xayawaan hilibkiisa la cuno sharci ahaan, oo dhogorta markaa xalaasha noqonaysa ee aan nijaasa ahayne wax laga samaysan karaa waa in xayawaan sharci ahaan hilibkiisa la cuno uu yahay. Ashardu athaani waxa weeye an tuqasa minhu xaala xayaatihi, waa in laga quseeyo oo laga soo jaro isagoo nool, aw ama bacda dabxihi dabxan sharciyan, ama intii la gowracay gowrac sharciya dabadi waa in laga soo jaraa, ama isagoo nool waa in laga soo jaraa, ama intii la gowracay waa in laga goostaa. Innagu dhogor badan ma laha xoleenu, laakiin dhulalkaa qabow waad arkaysaa, yacnii adhiidaha oo kale iyadoo ay fuulayso dhogor jidhkiisa leeg, dabeetana markaa bahlaan lagu xiirto iyadoo lagaga goynayo markaa, oo dabeetana markaa dambe furaashe iyo busayaaliya laga dhigayo. Ashardu athaalith waxa weeye anlaa tanfasila min alxayawaani alxayi, xayawaankaa nool waa inaanay ka soo goyn oonay ka soo soocmin calaa cudwin infasala minhu, xubin ka go'ay, xubin ka go'ay isagoo nool waa inaan ayadana laga sii goynin. Haddii badhidii oo kale uu bahal ka jaro, dee badhidaa haddii dhogortii laga sii gurto ma bannaano iyadu, le'annoo dee badhidan mar haddii iyadoo nool laga soo jaray waa nijaas, wixii laga sii jarayna markaa dee nijaas buu noqonaya. Markaa xubin ku yaalla xayawaankii oo nool ama isagoo la bireeyey dabadii waa in laga soo jaraa. Amaa shacru lxayawaani almayit, xayawaanka dhintay timihiisa, hayri alaadamiyi, aan aadami ahayn, fa huwa najisun waaye, walaa yadhuru, daahiroobi maayo, liannahu laa yudbaqu, timaha lama magdiyo ee haraggunbaa la magdiyaa. Walaslu fii tahaarati maa dukira, waxaa la soo sheegay inay daahir yihiin oo gogol iyo wax la wadaba loo isticmaali karo, waa qowlullaahi caza wajal ayaa u daliila. Wallaahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idiin yeelay min buyuutikum guryihiinna sakanan, meel aa gashaan oo ku nasataan baa Ilaahay idinka yeelay. Wa jacala lakum waxaa kaluu idinka yeelay min juluudil ancaami, nicmolayda hargaheeda, buyuutan, guryo ayuu Ilaahay idinka yeelay, oo dee hargihii siiba dee kuwaa geela iyo lo'da iyo saamahoodii dee waxaa laga dhiganayay markaa guryo la galo. Tastakhifuunaha oo fudaydsanaysaan oo idiin fudud yowma dacnikum, maalinta safarkiinna, wa yowma iqaamatikum, iyo xilliga yoomka, yani xilliga unbaa laga wadaa, xilligaa negidihiin iyo xilligaa socotaanba. Yowma dacnikum, maalinta safarkiinna, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinta nagaadihiinaba. Hargihii xoolaha waxaa ka samaysanaysaan oo dee nicmoolaydii markaan cunaynayna hargahoodii iyo saamahoodii waxaa laga samaysanayaa, yacnii guryo iyo qibaab iyo taanooyin baa laga samaysan, aad fudaysanaysaan oo idiin fudud maalintaa markaa aad sabraysaan iyo maalintaa nagadihiinba.
Wa min aswaafihaa, dhogorteedii oo tii idaha ah, wa awbaarihaa iyo gaameeradii iyo dhogortii geela, wa ashcaarihaa iyo dhogortii riyaha, ahaathan alaab guri ayuu idinka yeelay, wa mataacan iyo waxaa ku raaxaysataan ilaa xiinin, ilaa muddo. Aayaddaasaa tusinaysa. Yowma dacnikum waa yowma sayrikum fi safar, waa maalintaas fii asfaarikum, safaradiina aad socotaan. Ahaathan, alahath waa mataacu lbeyt, waa guriga alaabtiisa, min alfurushi firaashidii walaksiyati, waxyaalihii la huwanaya ama la xidhanaya. Faqad dallat ilaayatu, aayaddu waxay tusisay calaa jawaasi isticmaali aswaafi walawbaari walashcaar, inay bannaan tahay in la isticmaali karo dhogortii idaha, tii geela iyo tii riyaha. Wadaalika kaasna waa daliilu tahaaratiha, inay daahir tahay ayay daliil u tahay, leanna wax nijaasa isticmaala lama yidhahdeen. Wa ulxiqa waxa la haleeshiiyey oo macnaha lagala xugun dhigay bimaa dukira waxaa la soo sheegay maa yaquumu waxa istaagaya maqaama shacri, timaha iyo dhogortaa meesheeda ee min kulli xayawaanin, xayawaan kasta ka ahaaday oo maakuuli laxmi, hilibkiisa la cuno, ka riishi wa naxwisi, baalkii iyo wixii la mida, shimbirihii la cunayay baalkoodii ayaa isaguna lamida, bishuruudi saabiqati dikruha, shuruuddii markaa laga helo aynu soo marnay. Baalka xayawaan la cuno laga soo gooyey, isaga oo nool laga jaray ama intii la gowracay laga jaray, xubin isagoo nool laga sii jarayna aan laga soo jarin, isaguna markaa waxa weeye mid la xidhan karo, wax laga samaysan karo. Athaalithatu, fiirada gaarka ah ama mulaaxadada saddexaad waxa weeye yaxrumu waxa xaaraana aklu lmaytati, baktiga cunidiisa, kayfamaa kaana mowtuhaa, si alliyaaliya si ay dhimashadeedu ahaataba, mar hadduu waqt shaygu baktiyey in la cunaa waa xaaraan. Wahiya maytana waxaa la yidhaha maa ushiqat, wixii la saaray ruuxuu nafdiisa bigayri dakaatin sharciya, gowrac sharciya waxaan ahayn wixii nafdiisa ku baxday baa la yidhaahdaa. Ee ama aan dee laba biraynin ama birayntaa la bireeyey mid sharciya aanay ahayn. Sawaaun maatad dhimataya xatfa anfiha, hor alla isaga dhimataya. Xatfa anfi waxaa la yidhaha shaygu marka uu furaashkiisa iskaga dhinta ee wax lagu dhuftay iyo dil midaba aan loo geysanin, hor alluu isaga dhintay baa dar Ilaahay. Xatfa anfiha, dar Ilaahay isaga dhimataya. Ow maatad ku dhimataya bificli gayriha, ficil cid kale u geysatay, ka darbin garaac iyo wa khanqin siriirin iyo wa qarqin hafin iyo wagayri dalik. Mar haddii aan gowrac sharciga lagu gowracin, si alliyaaliya suu doonaba ha u dhintee, waxaa loo ictibaarinayaa bakti inuu yahay. Kamaa yaxrumu, siduu xaaraan noqonaya aklu dami lmasfuuxi, dhiiggii dareeraha ahaa cunidiisu, min ayi xayawaanin kana, xayawaan alla xayawaanku doonaba ha ka ahaadee. Dhiigga soconaya dareeraha ahina ama markaa yuu dareerinbo haddii hala fadhiisiiye, isaguna waa xaaraan. Oo dhiiggaa soconaya dhiigga aan ahayni dee waa iminka beerkiiyo beeryaradu waa dhiig fadhiistay oo laakiin dee neefka dhexdiisa Ilaahay uu ku soo farsameeyey. Dhiiggaa soconaya ee neefka ka soo baxe ka soo dareeray xataa haddaynu fadhiisano innaga xalaal inooma aha. Wa daliilu dalikana waa qowl llahi tabaaraka wa tacala uhi xurimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey cunidda almaytatu baktigii, waaddamu dhiiggii, walaxmu lkhinsiiri hilibkii doofaarka, wamaa uhilla ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn wixii loo gowracay ee loogu dhawaaqay, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, Ilaahay kayrkii wixii loogu dhawaaqay ee lagu weyneynaya loola qastiyey, waalmunkhaniqatu tii la sirriyey, waalmawquudatu tii la garaacay, waalmutaradiyatu tii meel ka soo dhacday, waalnatiixatu tii la hirdiyey. Ee hadiyo goolaano waranka iyo orgida iyo waa kuwa ishirdiya, hirdidaa mid kale ay u geysa ku dhimatay. Wamaa kala sabucu iyo wixii bahal cunay, ilaa maa dakaytum, waxa gowracdeen mooyaane. Waxay u noqonayaa markaa ilaa maa dakaytum Dee taa la siririyey, taa mawquudada, mutaradiya, nadiixada, wamaa kala sabcu, intaasubay u noqonaysaa. Dee bakti haddii la gowracay markaa ilaa maa dakaytum lamaba yidhaahdeenba markaa iyo laxmulkhinsiirka wamaa uhilla ligayr illaahi iyo adigoo bireeyebaa markaa dee ay xaaraan yihiin, laakiin inta dambe bay noqonaysaa ilaa maa dakaytum, waxaa gowracdeen mooyaane. Walaakiina waa laydinka xaaraantilmeeyey dubixa cala nusubi, dhagaxyaashii iyo taallooyinkii sanamyada lagu gowracay. Almunkhaniqatu allatii maatad khanqan, waa ta u dhimatay siririn, bixablin wa naxwi, xadhig iyo wixii lamida lagu siririyey. Almawquudatu allatii maatad, waa ta ku dhimatay bidarbin bicasan aw xajar, garaacid lagu garaacay ul ama dhagax, aw naxwimaa wixii la mida. Almutaradiya allatii maatad bisuquud, waa ta ku dhimatay soo dhicid, min makaanin caalin, meel sare ay ka soo dhacday. Annadiixatu allatii taweeye maatad ku dhimatay binadxi hirdin min gayriha min addawaab, daabooyinka kale ay hirdiyeen. Maa akala sabuucu allatii maatat, waa ta ku dhimatay biiftiraasi xayawaanin laha, xayawaan ugaarsaday. Ilaa maa dakaytum, ilaa maa adraktumuuhu, wixii aad soo gaadheen xayan isagoo nool oo mimaa dukira kaa la soo sheegee oo fadakaytumuuhu aad gowracdeen, fa innahu yaxilu wa yu'kalu, waa xalaaloobaya waana la cunayaa. Dallat ilaayatu waxay tusinaysaa calaa xurmati akli kullin, mid kasta cunidiisa oo min addami dhiiggii ah, waalmaytati baktigii ah, wamaa dukira macahumaa iyo wixii la sheegay oo min akli laxmi lkhinsiiri, hilibkii doofaarka, wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, iyo wixii Ilaahay gayrkii yacnii loogu dhawaaqay ee loogu sawdeeyey ee Ilaahay kayrkii lagu weyneynayo wax laga doonayo. Sida aynu soo marnayba dariskeenii xalay, shardigii saddexaad ee loo shardinayey daabixa an laa yadbaxa ligayr illahi caza wajal aw calaa gayri ismihi, waa inaanu Ilaahay cid aan ahayn u gowracin. Waxaa jin loo gowracay ee jin markaa loo gowracay ee meel loo dhiga waa bakti oo waa xaaraan, lama cunayo. Wixii markaa cid kale wax lagaga doonayo ee lagu magacaabayana waa xaaraan. Waxaynu soo sheegnay xalayto Shawkaani oo kale tafsiirkiisa Fatxulqadiirka, aayadda fii suurati Albaqara ee macridan ka hadlaysay markuu fasirayay wuxuu yidhi: wa mithluhu, waxaa la mida maa yaqacu min almuctaqidiina lilamwaat, waxa ka dhaca, yacni waxaa sanamka loo gowracay oo kale waxaa la mida buu yidhi waxa ka dhaca kuwan rumaysan dadka dhintay in wax laga doono, oo min adabxi calaa qubuurihim ah, inay qabriyadooda wax ku gowracaan. Fa innahu mima uhilla bihi ligayr illah, wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay kayrkii loola jeeda, Ilaahay kayrkii cid aan ahayn lagu weynaynayo wax laga doonayo. Laa farqa baynahu wa bayna dabxi lilwathan, kaa sanamka loo caabuday iyo kaa wax ka dhaxeeya ma jira buu yidhi. Sidaasuu fii suurati Albaqara tafsiirkeeda markuu fasirayey sidaas ayuu soo naqliyuu soo guriyey. Wamaa dubixa cala nusubi iyay tusinaysaa ayadina xaaraanta iyo laxjaar, dhagaxyaasha, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen yadbaxuuna calayhaa, kuwo korkeeda ku gowraco, liaalihatihim, ilaahyadooda ugu gowraca. Halkaa markaynu soo sheegnay, waxaa runtii dhici jirtay dee iminka waa la iska daaye, masalan xilliyadii hore ee xeradhigtu weliba dee halkan ay ka dhoweyd, xoolaha siiba geela iyo lo'daba. Iminka kollay dee waa tan xeradhigta la sameeyo, dad kollay culimaabaa gacanta ku hayo, in badanna wacyigelin badan baa laga sameeyey oo kollay wax badan baa laga bedelay si aan filayo. Laakiin beryihii hore geela waa la garaaci jiray oo waa la gegebin jiray oo dabeetana dhagxaan iyo waxbuu ka duldhici jiro, neefgii oo siraba laga nafti bayna ka baxday ayay markaa daba biraynayaan. Lo'da oo kale intay faashiyo wax bir weyn soo qaatan meelaha geesaha dhexdooda kaga dhufan jireen, dabeetana neefgii oo wareeray oo dawakhay oo dhulkaba u dhacay ayay markaa biraynayaan. Waxaasina waa taa ay ka hadlayso aayaddu ay tilmaamaysa, kuwa la garaacay ee la tumay ama la siririyey ama meel dheer ka soo dhacay ayay noqonayaan xaaladda. Marka aad iyo laxaad waa in arrimaha marka geela iyo lo'da iyo siba la qalayo, arigu isagu ma hawl badneen, looga taxadiraa.
Maa yustathnaa min almaytati waddam, waxyaalaha laga soo reebayo baktiga iyo dhiigga. Laqad istuniya, waxaa laga soo reebay sharciyaan, min maytati alxayawaani asabak waljaraad, kalluunka ama malayga iyo ayaxa. Wa thulniya min addami, dhiiggana waxaa laga soo reebay alkabad waatixaal, beerka iyo beeryarada. Wa daliilu dalikana maa rawaahu Axmed wagayruhu iyo Ibnu Maaji baa warinaya xadiidkii kole waa lagu maray, lakiin sanadkiisu waa saxiix. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuuhi: uxillat lana, waxaana loo xalaaleeyey, maytataani, laba bakti, wa damaani, iyo laba dhiig. Fa ama almaytataani, labada bakti, falxuut waljaraad, waxa weeye kalluunka iyo ayaxa, oo midkoodna dee la birayn maayo. Kalluunkana marka baddaa laga soo saariyo biyaha dee wuu iska dhimanaya. Ayaxuna isaguna waa saas leego, isaguna birayn ma laha. Dee haddiiba la cuni kara, berigidhoodi waaba la cunaya. Kollay isagoo xalaalaba haddana qofku waxaanu u baranin aanu haddana ku dhacayn oonay naftu ku siinaynin, naftu kuma siinayso. Waana nabiga sala alla alay sl ayay ka dhacdo, saynu arki doonno. Bahashaa yaree dabiga la yidhaha afriyandilay maaha, waynu arki doonaayo adcimada inoogu iman doontahay, ayaa miiska nabiga sala alla alay slam la soo saaray, inta weliba lasoo si fiican loo soo sameeyey. Markaa dumarkii mid ka midabaa waxay tidhi: "Nebiga ma u sheegtaan waxaana u soo dhigteen?" Markaasay tidhi: "Waa dabbi." Bahashaa yaree afriyandilida u dhow, afriyandilay maalika waa wuxu dhow oo la fahmlaya. Markaasuu nebigu saa isaga jiiday. Markaasaa la: "Ya rasuulahi, ma xaaraan ba?" Mee xaaraan maahee, dhulkii tolkay may ahaynoo faajiduna caafu buui xoogay markaa waan ka yar wasuusayaa buui, ma cuni karayo mar haddaanaan cuni jirin oo waxaanu dhulkaygii lagu cuni jiray aanu ku ababnay aanu ahayn, xoogay baan ka yar wasuusayaa buui. Waxyaalo fara badan oo carabtaasi ay cunayso inagu wayna cuni kara. Iminka maskaxda oo kale waxay ku leeyihin waa beeduun, laakiin Soomaali kuma dhacayo. Imaaraadkoo kale way ku eryadaan, yaa Soomaali almukh almukh bay yidhahdaana, way ku eryadaanba. Marka dee waayaxina waa runtii waynu arkaynay dad sidiisa isagoo nool Yamani ku calaashanayana waataynu arkaynay mar soo dhigayey. Dee qaar shiishay oo markaa dee qamtaa ku hayana waataynu arkaynay. Wa ama damaani, labada dhiig miyaa, falkabad wadixaal, waa beerka iyo beeryarada. Khaatimatun fii bacdi sunani dabxi, waa khaatima iyo gabagabayn sunnayaasha gowraca qaar ka mid a. Tusanu, waxaa la sunneeya, cinda dabxi, gowraca agtiisa, muraacaat lumuuri taaliya, arrimaha soo socdaa dhowridooda. Waaxid, dikru ismi illaahi caza wajal, ilaahay magaciisa oo lagu xuso, cinda dabxi, marka la gowracayo, bian yaquula daabixu waynu bismi illaahi oo saa uu ku bireeyo. Wa daliilu dalikana qowlu llahi tabaaraka wa tacaala weeye: fakuluu, cuna, mima dukira smu llahi calayhi, ilaahay magaciisa wixii lagu xusay cuna. Wa qowlu nabiyi sala allahu alay waslam fi xadiidi saabiq, xadiidkii inoo soo horreeyey wuxuu ahaa: maa anhara dama, waxa dhiigga daadiye dhiig ka soo daaya waxa la gowracayo, wadukira smullaahi calayhi, ilaahay magaciisana lagu xuso, fakuluuhu, cuna. Kamaa tusanu, sida loo sunneeyaba, atasmiyatu, ilaahay magacowgiisa iyo bismi illaahi in la yidhaahdo, cinda irsaali sahmi, marka leebka la sii daynayo, aw bacthi aljaarixati ila sayd, ama taa jaarixada ah ee wax kasabtee wax qabatee wax dhaawacda marka lagu dirayo ugaadhi. Falow lam yadkur idaabixu isma Allahi caza wajal, ilaahay magaciisa haddaanu xusin, cinda adabxi, gowraca agtiisa, oo wa kaana saa'iru shuruudi tadkiya mutawafira, shuruuddii kale gowriciddu ay buuxdo, hadday tahay tii ka gowracaya loo shardinayey, haddii kala gowracaya loo shardiyay, haddii aalada tii loo shardiy, shuruuddii waa buuxdaa, laakiin qofkii baan ilaahay magaciisii xusin, isagoo iska aamusan umuu bileeyey, lam yadura daalika shay-an, kaasi waxba yeeli maayo oo neefkii bakti ma noqonayo. Lianna tasmiyata, magacaabidda bismi illaahi la yidhaahdo, fi laayati, aayadda ku sugan, walxadiidi, iyo xadiidka, maxmuulatun, waxa lagu xambaaray oo looga jeedaa bay leeyihin, cala nadbi, sunanima, cinda shaaficiya, shaaficiya agteeda. Ama ha xasuusnaado ama ha ilowsanaado, inuu bisinka qabto markuu wax gowracayo waa sunna bay shaaficiyadu leeyihin. Hadduu ilow ama badheer uga tago, neefkaasi waa xalaaloobayaa bay leeyihiin. Halka madaahibta kale ama jumhuurulculamaa iyo saddexda madhabood ee kale ay qabaan in hadduu qofku xasuusan yahay Inay waajib tahay inuu bisinka qabto. Haddii isagoo xasuusan uu qaban waayana, neefkaasuu bakti noqonayo. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh ayay markaa ayuu qabsanayaan. Shaaficiyana waxay leeyihiin walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi calayh bal dukira ismu gayri. Ilahay magaciisa magac kale lagu xusay baa looga jeedaa. Ee haddaan ilaahay kii ilaahayna lagu xusin, kii kale lagu xusin, qofkan gowracayana qof muslima yahay, waa la cuni karaa bay shaaficiyadu qabaan. Laakiin madaahibta kale saddexda iyo jumhuurulculamaa say u badan yihiin, hadduu xasuusan yahay qofkaasi uu camdiya badheer uga tago, neefkaasi bakti u noqonayaa bay qabaan. Markaa ku dadaal markaad biraynayso inaad bismi illaahi tidhaahdo, leanna waxaa la idhaha alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab. Inaad khilaafka culimmada ka baxdaa way fiican tahay, leanna haddaad bismi illaahi tidhaahdood neefkii biraysood sidaa ku cunto, dee culimadana way isku waafaqsan yihiin inaad wax xalaala cuntay. Laakiin haddaad tidaa shaaficiya intaad iska aamuso shib tidhaahdo aad gowracdo, dee culimmada muslimiinta badidoodii baa kula bakti baad cunaysaa. Markaa dee wax la isku waafaqsan yahi inuu xalaal yahay samee. Itnain, qadcu lwadajayn cinda dabxi, waa inuu jaro labadaa biyo buuflo, waa inuu jaro markuu gowracayo. Walwadajaani, wadajaankuna waa cirqaani, laba xidid, fii safxati alcunuqi, oo qoorta labadeedaa ballaadh ku sugan, muxiitaani bilxulquumi, oo xulquumkiiyo hunguriga ku wareegsan, ballarhkaa luqunta ayay ku yeelan, siba geelay aada u muuqdaan. Wa yusamaa kullu minhumaa bilwariid baa la yidhaha, lianna daalika kaa jaridiisa adcaa ugu yeedhi doona lisuhuuqi ruux, nafta bixideed. Labada hunguri iyo haddii labadaaba la jaro, markaba naftu way ka baxaysaa. Talaata, an yuxida daabixu shafratahu. Waxaa kaloo sunno ah qofkan wax gowracaya inuu mindidiisa afeeyo. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha ilaahay kataba, waxa uu faray, wuxuu doonay, wuxuu waajibiyey alixsaana calaa kulli shay, shay kasta in loo samafalo oo la wanaajiyo. Fa idaa qataltum, dad yahow muslimiinta ay markaad doontaan inaad wax dishaan, dishaan maaha, fa axsinu lqitla, ficla waa masdaru hay'a, faaxsinu lqitla, qaabdilidda wanaajiya. Waidaa dabaxtum aradtum adabxa, gowrac markaad doontaana, fa axsinu dibxa, qaab gowraca iyo saa wuxuu gowracaysaan wanaajiya. Walyuxidda axadukum shafratahu, midkiina wax gowracayaana mindidiis ha afeeyo. Falyurix dabiixatahu, wuxuu gowracayeyna ha u raaxeeyo. Xataa mindida inaan xayawaanka laysku hor gowracin, hadday suurtagal tahay mindida aanad ugu hor lisanin ayaa wanaagsan. Arbaca, an yudjaca daaba lijabiha alaysar, daabada waa in loo jiifiyo dhinaceeda bidix. Wayutraka rijluha alyumna, lugteeda midigna layska daayo, tataxarak, iyadoo dhaqdhaqaaqi, bacda dabxi, gowraca kadib, litastariixa, say ugu raaxaysato, bitaxriikiha, dhaqdhaqaajideeda iyo rafidashadeeda. Ila alibila, geela mooyaane. Fa ina alafdala, sida fadliga badani, an tunxara, waa in la dhuundhabo oo dhuunta lagu dhufto, qaa'imatan, iyadoo taagan, macquulatan rugbatuha alyusra, oo la xidhay jilibkeedaa bidixna la xidhay, iyadoo lugtaa la laabo saa loo xidhay lugta bidix in dhuunta lagu dhuftaa wanaagsan. Geela iyo adhiga iyo lo'diyo wixii kalena in la jiifiyo hadday suurtagal tahay. Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi caza wajal, ilaahay odhaahdiisii, fadkuruu sma Allaahi calayhaa, ilaahay magaciisa ku xusa, sawaaf, iyada oo saddex ku taagan. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxu uhi qiyaamun calaa halaatin, iyadoo saddex adin ku taagan. Rawahu alxaakim fi lmustadrak. Khamsa, qodobka shanaad ee isaga sunna waxa weeye istiqbaalu lqibla cinda adabxi, waa in qiblada la qaabiliyo marka la gowracayo, waa sunna isaguna. Koonfur iyadoo ujeedda haddaad gowracdo dhib ma laha, laakiin inaad qiblada ujeedsaa iyana waa sunna, lianna alqibla ashrafu aljihaad, qibladu waxa weeye jihooyinka ta ugu wanaagsan ee ugu sharafta badan. Waida istuqbilat alqiblatu bidabiixa, marka shaygii la gowracaya qiblada la qaabiliyana, istaqbalaha daabixu aydan, kan gowracayaana wuu qaabilaya, neefkiina xaggaas u jeesanaya, adna xaggaasaa u jeesanaysaayo. Sidaas ayaa wanaagsan in markaa waxaa la gowracayana loo gowraco. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.